Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxay noqon doontaa xalqadii saddexaad amaba qaybtii saddexaad ee dhisidda dabeecadaha iyo dhaqamada fayow. Qodobka koowaad ee aan maanta rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay in uu qofku ka fikiro amaba uu isku dayo in uu horumariyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay. Tani waxay hoos timaadaa xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay. Waayo waxaynu nidhi horumarinta qofku amaba inuu qofku xidhiidh fayow naftiisa la yeesho, waxaa muhiima in uu ogaado waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha aanu ku fiicnayn, meelaha ay tahay in uu wax ka bedelo iyo meelaha ay tahay in uuna waxba ka bedelin. Marka taas micnaheedu waxa weeyaan, maadaama oo xidhiidhka aad naftaada la leedahay ay tahay mid saameynaysa xidhiidhka aad dadka kale la leedahay, sidoo kale waxaad ogaataa xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay na in uu saameyn guud ku leeyahay xidhiidhka aad naftaada la leedahay iyo xidhiidhka aad dadka kale la leedahay. Marka la joogo horumarinta amaba kor u qaadista amaba wanaajinta xidhiidhka uu qofku Ilaahay la leeyahay, badanka waxaa jirta amaba waxaa la moodaa inay tahay in aad wax cusub amaba acmaal badan oo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhaweynaya aad la timaadid. Xidhiidh kaste marka la joogo waxaa muhiima inuu qofku ka bilaabo halka ugu hooseysa. Sidii maalmihii hore aan ka hadlayay xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay iyo halkay tahay inuu ka bilaabo, waxaa muhiima inaad fahantid xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay si aad u wanaajisid waa in aad ka bilowdo meel aad u hooseysa. Waayo haddii kale uu qofku uu ka bilaabo meel aad u sarreysa amaba meel dhexe, waxaa dhacaysa in aanu xidhiidhkaas amaba wanaajinta xidhiidhkaasi uuna noqon mid muddo badan qaata oo uu hakad ku iman karo. Marka qaacidadan aan idiin sheegayo ee ah inuu qofku meel ka bilaabo hooseysa waxay qofka u saamaxdaa in isbeddelka uu rabo inuu noloshiisa kusoo kordhiyo inuu joogteeyo. Hadduu qofku ficilka amaba camalka uu Ilaahay ugu dhowaanayo uu joogteeyana, waxaynu ognahay in acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay ay tahay tala joogteeyo haba yaraatee. Marka taas micnaheedu waxa weeyaan maaha in aad la timaado camallo aad u waaweyn, maaha in noloshaada oo dhan aad 360% aad bedeshid haddaad rabto xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay inaad wanaajisid. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa og awoodaheenna iyo kartideennu intay tahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan in uu og yahay in isbeddel markaynu samaynayno inaynaan markiiba isbeddel 100% amaba 100% inaynaan samayn karin. Wuxuu og yahay Ilaahay in awoodda iyo maskaxdu ina siiyey ay ugu fiican tahay inuu qofku meel hoose ka bilaabo isbeddelku doonayo, uu sameeyo inta awooddiisa ah, joogteeyana. Marka sababta awgeed ayuu Ilaahay inoogu sheegayaa, isagaaba Ilaahay rabo inuu inoo naxariisto oo uu ina tuso inayna ahayn inaynu la nimaadno acmaal aad u waaweyn oo wakhti aad u badan qaadanaya. Waayo bili-aadan baa tahay, Ilaahay isagaa ina abuurtay, wuu garanayaa inaynan acmaasha waaweyn aynaan joogtaynin. Marka sidaas awgeed buu Ilaahay isagii inoo dhigay qaacidadii ugu saxsanayd ee isbeddel fiican uu qofku ku gaadhi lahaa, amaba ha noqoto dhinaca cibaadada iyo Ilaahay inaad u dhowaatid iyo xidhiirkaad Ilaahay la leedahay, amaba ha noqoto xidhiirkaad adigu naftaada iyo dadka kaleba la leedahay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso halkeen ka bilaabi karaa. Badanka waxaa dhacday inuu qofku yidhaahdo, dadka qaar waxaa jirta salaadu ku adag tahay, dadka qaar waxaa jirta salaadu u fudud tahay. Marka dadka qaar baa ka odhanaya basicgii waan la imaadaa intii Ilaahay waajibka hayduu ina faray, laakiin waxaan jeclaan lahaa xiriirka aan Ilaahay la leeyahay in aan sii wanaajiyo. Markaas halkeen ka bilaabi karaa? Halkaad ka bilaabi kartaa waxa weeyaan inaad isku daydid in maalinkaaga wakhti ka mida aad Ilaahay xustid. Xusitaanka Ilaahay badanka anigu markaan macalyaraa een soo korayay waxaan moodi jiray inay tahay uun qur-aan akhris keliya, laakiin Ilaahay qaabab aad u kala duwan ayaad ku xusi kartaa. Waxaa jirta dikriga amaba in aad dikri gooniya maalin kaste amaba haba kala duwanaadee aad la timaadid, micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baad xusaysaa. In aad sadaqo la baxdid micnaheedu waxa weeyaan in aad Ilaahay xusaysid ood Ilaahay xasuusatay. Sidaasi lamida inaad qof kala waanisid ood wax u sheegtid, amaba dhinaca diinta ha noqdo amaba dhinaca wax dantiisa ha noqdo oo u fiican oo qofkaasi dantiisa ku jirto. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay qof isku dayaya inuu qof kale caawiyo. Caawinta aad qof kale caawinaysaana waa acmaashu Ilaahay iyo rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ay markasta inagula taliyeen, laynagu waaniyo badanka inaynu samayno. Marka markay noqoto dikriga Ilaahay iyo in Ilaahay la xuso, maaha in aad markasta ka fikirtid inay tahay acmaasha aadka u waaweyn.
Sida qiyaamuleylka oo ah inuu qofku subax, inuu habeenkii xilliga la hurdo kaco uu tukado, inuu qofkii waqtiyada maalmaha qaar uu soomo. Waa run, acmaashaasi waa acmaal Ilaahay kuu dhoweynaysa, laakiin haddaad og tahay marka horeba acmaashaasi inayna kuu fududayn, waxaa fiican inaad meel ka hooseysa ka bilowdid, si acmaashaas marka dambe ay noqdaan qaar kuu fudud oo acmaashan yaryareed samaynaysa hadhow ay kuu fududayso. Halkaad ka bilaabi kartaana waxay noqon kartaa in aad maalinkii isku daydid in adkaarta amaba dikriga subaxii iyo habeenkii loogu talagalay, ducooyinka subaxii iyo habeenkii loogu talagalay, inaad isku daydid inaad barh ka akhridid. Maaha dhammaantood, waayo haddaad eegtid applicationska amaba ma garanaysayay online aad ku qortid adkaarta asabaaxi walmasaa, subax iyo gelinka dambe, waxaa dhici karta in adkaar aad u tiro badani kuu soo baxaan. Marka uu markaa qofku isku dayo, hadduu qofku go'aansado inuu adkaartaa laasimo, wuu laasimi karaya oo maaha wax aanu qofku samayn karin. Laakiin markaste maxaan idhi, waxa weeyaan inaad ka fikirtid joogtaynta camalkan ayaa ka fiican inaad intaad 2 cisho samaysid aanad dib ugu noqon amaba aad ka caajisto. Marka halkii aad isku dayi lahayd intaas oo duco inaad akhrisid subaxii iyo habeenkiiba, waayo waa laba jeeroo kala duwan, waxaad samayn kartaa waxa weeyaan in aad isku daydid in maalinkaaga in aad subaxii saddex duco akhridid, habeenkii amaba gelinkii dambena saddex duco. Ducooyinkana adigu aad dooratid, waayo duco kaste oo adkaaru sabaaxi walmasaa waxaa lagu sheegayaa inta jeeraad akhriyi karto amaba muhiimaday leedahay. Marka adiga intaad Xusnilmuslimka soo qaadid amaba aad online gashid, saddex duco dooran kara. Marka saddexdaa duco, sababtaan u raba inaad saddex keliya u koobnaato waxa weeyaan waxaan doonaya even saddexdaa duco inayna noqon saddex duco oo aad subax kasta iyo habeen kasta aad akhridid, laakiin ay noqdaan qaar aad xifdidid sidoo kale. Waayo markaad ducadii xifdidid, hadhow uma baahan doontid inaad intaad meel tagtid amaba magaranaysaayay meel ka akhridid amaba moobilkaaga amaba Xisnilmuslimka aad ka akhridid, uma baahanaysid. Waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa iyo intaa uu xifdisan yahay ku kooban oo meeshuu doono isagoo jooga amaba hawshuu doono isagoo haya Ilaahay xusiga. Marka saddex duco adigu baadh ducooyinka adkaaru sabaaxi walmasaa, faa'iidadooda eeg. Ducooyinka aad adigu istiraahdo ducooyinkaas waa lagama maarmaan oo waxaan jeclaan lahaa inaan xifdiyo maalin kastana ku dhaqmo, ducooyinka dooro, dan habeenkii iyo subaxii ka dhigo qaar aad xasuusatid amaba qaar aad amaba wax ku xasuusiyaan. Waxaad dhici karta inaad moobilkaaga ku buuxsan kartid subaxii waqti aad og tahay in aad waqti haysid oo adkaaru sabax aad akhriyi kartid, inkastoo dadka qaar salaada subax kadib akhriyaan, laakiin waqtigaa doonto akhriyi kartaa subaxii. Marka inta hore subaxa inta hore aad akhridid waa wax fiican, laakiin haddiiba macal aad ilowdid, muhiimaddu waxa weeyaan xilligay doonto ha noqoto waa inaad akhridid. Haddii aad maanta subaxii ilowday oo gelinkii dambe noqotay, waxaad akhriyaysaa adkaartii amaba adkaartii gelinka dambe, kuwii subaxii waqtigoodii waad soo dhaaftay. Ha isku dayin amaba ha ka niyad jabin in aanad subax akhriyin. Muhiimaddu waxa weeyaan waqtigaa la joogo maxaad qaban kartaa amaba waa maxay waxaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad Ilaahay xustid. Talabaad, Ilaahay wuu ogyahay qofku markuu habit amaba build garaynayo amaba uu dhisayo caado cusub, waqti bay qaadataa, samir bay qaadataa iyo qofku inuu ku dadaalo camalka uu rabo inuu joogteeyo. Marka waxaad ogaataa Ilaahay wuu ku ogyahay. Ilaahay ilowga waa wuxuu isagu inagu abuuray, maaha waxaynu inagu isku abuurnay. Marka haddaad ilowdid, waxaad isku daydaa uun beritoole sidee baa talo amaba maxaa iga caawin kara ee aan ku xasuusan karaa adkaarta subxii amaba gelinka dambe. Inta hore o dhan waa anigii kule saddexdaa duco waa ducooyinaad kugu cusub, moobilkaagaad ka akhrisan kartaa oo dhib male, amaba waxaad maxaa la yidhahdaa Googlekaad kala soo bixi kartaa ducooyinka saddexdaa ducee dooratay, oo toos baad ma garanaysaa moobilkaaga qaybta galleriga aad uga dhex heli kartaa oo ugu akhrii kartaa, amaba waxaad samayn kartaa application aad la soo degto ayaad calaamadsan kartaa saddexda duco ee aad rabto. Waxaa dhacaysa dhowr cisho markaad ducooyinkaa ku celcelisid, maalinkii weliba laba jeer oo kala duwan waa adiga akhrinaya, ilaa 7 days, 7 cisho ilaa 5 cisho kadib, waxaa laga yaabaa ducada xifdigeedii inuu kuusoo fududaado oo aad ducada saa ku xifdidid. Markaad aragtid ducooyinka inaad xifdiday oo si fiican u fahantay iyo faa'iidada leeyihiin, waayo faa'iidada ducadu leedahay waa inaad garanayso si aad u aragtid waxtarkeeda. Haddaad maanta oo dhan duco akhrinayso oonad fahansanayn waxtarkay kuu leedahay, waxaa dhici karta in faa'iidadeedii aanad dhadhamin, oo maalinta aanad ducada akhriyin aanad ogaan karin siday uga duwan tahay maalinka aad akhriday. Taasina waxa weeyaan micnaheedu in aad wakhti, dadaal iyo tamarba gelisay si aad u wanaajin lahayd xidhiidhka aad la leedahay Ilaahay, taasay micnaheedu tahay xidhiidhadii kale ee aad xidhiidhkii aad naftaada iyo dadka kaleba la lahayd ayay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa. Qodobka labaad een rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan in aad aad uga foojignaatid waxyaabaha aad naftaada u ballanqaadaysid amaba aad odhanaysid waan samaynayaa. Marka aad tidhaahdid waxaasaan maanta samaynayaa ama maanta waxaasaan diyaar u ahay inaan sameeyo, maskaxdaadu markiiba way register garaynaysaa. Marka waxa ay tahay in aad la timaado waxa weeyaan waxa aad tidhi waan samaynayaa. Mar kasta oo tidhaahdo waxaasaan samaynayaa oo aanad samayn, micnaheedu waxa weeyaan waxaad ka baxday amaba ballantii aad naftaada u qaaday ayaad ka soo bixi weyday, taasoo u dhiganta in ballantii aad qof kale u qaaday aad ka soo bixi weyday oo kale. Waxaynu aad ugu foojigannahay amaba u ognahay in ballamaha dadka aynu u qaadayno inay aad u wen yihiin, waayo waxaynu u aragnaa inay tahay wax Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu caleyhi wasalam ay ina amreen oo ina fareen. Laakiin ballantaad adigu naftaada u qaado ee aad ka baxdid, micnaheedu waxa weeyaan kalsoonida aad naftaada ku qabtid ayaa hoos u dhacaysa. Qofba qofka kale wuxuu ku kalsoon yahay inta uu ballamaha qofkaa ka dhexeeya amaba qofkaa kale isku haya inta uu ka soo baxayo. Waayo qofka ballamaha ka soo baxa waa qof la aamino, waa qof qofkani uu ku kalsoonaan karo oo uu waxyaabo badan uu ku aamini karo. Laakiin qof aan ballanta ka soo bixin waxaa laga yaabaa inaan waxba lagu aaminin. Marka markaad naftaada ballan u qaadid aad tiraahd maanta waxaasan samaynayaa ee aad ka soo bixi weydo, waxaa dhacaysa in naftaadii aaminaadaad ku qabtay ay hoos u sii dhacdo. Qofka aan naftiisa aaminsanayna waxay adag tahay inuu xidhiidh fayo oo caafimaad qaba uu naftiisa la yeesho amaba dadka kale uu la yeesho. Waayo dadka kale kalsooni darrada aad adigu naftaada ka dareemayso ayay arki karaan amaba ka dhex muuqan karaa dabeecadahaaga iyo dhaqamada aad nolol maalmeedkaaga dhexdiisa muujisid. Marka waxaan rabaa in ayna kula fududaan inaad iska tiraahdid bishan waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo oo haddana aad iska ilowdid amaba hawl kale kaasoo dhex gasho. Inaad tiraahdid subaxii aad tiraahdid maanta waxaan doonaya inaan waxaan sameeyo oo hawlo kale iyo mashquul kale intaad gashid aad iska ilowdid, amaba hadhow intaad isyar canaanatid aad haddana ka gudubtid ood haddana beri toole tirahdid waxaasaan samaynaya. Boqolaal qof baa jira oo inaga mida oo intay idhaahdaan caado cusub amaba dhaqan cusub baan samaynaya waan bilaabaya, haddana aan ku dhaqaaqin maalinka ay yidhaahdeen waan samaynaya, oo ku odhanaya imika dhowrkii bilowda u dambeeyeyba habitka amaba dhaqankaasaan rabay in amaba caadadaasaan rabay inaan nolosheyda kusoo kordhiyo amaba aan barto. Qaabka aan rabo inaad uga fikirtid waxa weeyaan inaad naftaada isweydiisid markay kugu soo dhacdo inaad rabtid inaad wax samaysid amaba habit aad noloshaada kusoo kordhisid, inaad naftaada weydiisid waa maxay qaabka ugu fiican ee aan waxa u qaban karo, amaba waa maxay qaabka ugu fudud een u joogteyn karo ficilkaas amaba camalka amaba habitka iyo dhaqanka caadada aan rabo in aan ama barto amaba aan nolosheeda kusoo kordhiyo. Tani waxay kaa caawinaysaa in aanad goolka amaba maxaa la yidhahdaa end goalka oo ah hadafka in aanad ka dhigin qabashada waxaas, laakiin aad ka dhigto muhiimaddu inay tahay imika oo aad ka fikirayso inay muhiim tahay inaad ka fikirtid sida ugu wanaagsaneed u qaban karto. Waayo maanta haddaad doonaysa inaad wax samaysid, haddaad isqasabtid macal waad samayn kartaa. Laakiin markuu qofku isku dayayo inuu wax qabto isagoo ka fikiraya sida ugu fiican uu u samayn karo, sida ugu fududee uu goolkaas ma garanaysayay oo naftiisa iyo skillsku haysto intuu eego sida ugu fiican uu u qaban karo amaba hadafka uu gaari karo, isku mid maaha iyo qofku markuu isleeyahay waxan samee oo dhammee amaba hadafkan gaadh. Marka markaad naftaada weydiinayso qaabkeen u joogtayn karaa habitkan amaba waa maxay waxyaabaha iga hor iman kara, dhowr su'aalood baa jira oo aad naftaada weydiin karto. Waxaa ka mid ah inaad isweydiisid waa maxay qaabka aan ugu fudud amaba u wanaagsan ee aan u joogtayn karo ficilkan aan rabo inaan sameeyo, si maalinla ah amaba si weekly ah amaba si bilo ah, waa maxay qaabka ugu fiican aan u joogtayn karaa? Sidoo kale waxaa muhiima inaad isweydiisid waa maxay waxyaabaha iga hor iman kara inaan hadafkan gaadho. Waxaa laga yaabaa hadaf baad doonaysaa inaad gaadho, laakiin carqaladaa jira dhexda kaa hor iman kara. Marka adigoon weli hadafkii ku dhaqaaqin ayay tahay in aad kasii baaraadegtid amaba aad kasii fikirtid waa maxay waxyaabaha kaa hor iman kara. Sidaas si lamida waxaad naftaada weydiin kartaa Waa maxay waxyaabaha iga caawin kara inaan hadafkan gaadho? Waayo waxaa laga yaabaa resource badan amaba nimcooyin badan oo uu Ilaahay ku siiyey oo kaa caawinaya inaad goalkan gaadhid. Laakiin haddaad wixii ku dhaqaaqdiduun adigoon ka fikirin, adigoo naftaada su'aalo weydiin, adoon xaaladaad iminka ku jirto aan eegin inay tahay wakhtigii ku habboonaa iyo in kale, waxaa dhacaysa inaad tallaabo un iska qaado oo aanad result helin. Laakiin markuu qofku uu ka fikiro oo uu dhowr jeer ku celceliyo su'aalahan oo kale, uu naftiisa weydiiyo, wuxuu arki karaa goalkaas sida ugu wanaagsan amaba ugu waadixsan ee uu u gaari karo. Taa micnaheedu maaha inay tahay haddaad su'aalahan isweydiiso inayna carqaladi kaa hor imanayn, laakiin waxa weeyaanuun in wixii aad si maskaxdaada oo soo jeeda oo consciously aad u plan garayso amaba aad u dhistid planka amaba, ma garanaysaa, dariiqii aad hadafka ku gaari lahayd. Tani waxaa laga yaabaa waxay kaa qaadan kartaa maalmo, waxay kaa qaadan kartaa wiig amaba wax ka badan, laakiin waxay kaaga fiican tahay in aad wixii maanta aad tidhi waan samaynayaa inaad iska samaysidun adigoon qorshe wahayn. Badankana maadaamaynu ku noolnahay iminka waqti aad, ma garanaysayay, noloshu ay u socoto oo waqtigi la moodo inuu aad dadkii ugu yaryahay, stress badani jirto, waxaa dhici karta inuu qofku israado uma baahnid planning badan amaba waxaan inaad ka fikirtid, waxaad u baahan tahay inaad ku dhaqaaqdeed. Laakiin planningka iyo inaad wixii plan garaysid waxay kaa caawinaysaa inaad hadafkaagii uu kuu caddaado. Waxay kaa caawinaysaa inaad markaad hadafkaas gaadhid ay dhadhan uu ku yeesho hadafkaas iyo midhihii aad ka heshay arrinka aad intaas soo waday. Marka waxaad fahantaa in number one in aad naftaada ballamahaad u qaadayso aad ka warqabtid, oo haddii aad aragtid adoo naftaada u ballan qaadaya waxaanad samayn karayn, inaad adigu si daacada naftaada ugu sheegtid inaanad waxaa samayn karin amaba in aanad waxaa awood u lahayn iminka, amaba inay tahay waxaan inaad ka fikirtid. Waayo waxaa jirta waxyaabo badan ood rabtid inaad samaysid, laakiin aanad taagnayn wakhtigeedii amaba aanad taagnayn awooddeedii aanad lahayn amaba xirfadeedii lahayn. Marka halkaad isku qaadi lahayd wixii aanad awooddiisii, kartidiisii iyo xirfadiisii aanad lahayn, waad plan garayn kartaa. Marka su'aashii ahayd waa maxay waxyaabaha iga hor iman karaa, waxaa dhici karta inay noqoto skill amaba xirfad baa kaa maqan. Xirfadaas kaa maqan way kaa hor istaagaysaa hadafkaadaga. Marka markaad taa isweydiisay, taa aragtay, taas waxay kuu saamaxaysaa inaad isku daydid inaad xirfaddaa raadisid si aanay mar dambe ayna u noqon carqalad hadafkaaga gaadhistiisa ee ka hor timaada. Mararka qaar waxaa dhacda in qofku uu isku dayo in uu saasoo kale uu u plan gareeyo habitka amaba dhaqanka cusub uu rabo inuu noloshiisa ku soo kordhiyo, laakiin waxaa laga yaabaa in carqalado aanu markii hore ogeyn oona markii hore aanu ka fikirin inay ka hor imaadaan. Marka taa micnaheedu maaha inaad habitkii amaba inay wax qaldan aad samaynaysid, amaba maaha inay noqdaan waxa in yacni niyad jab wax kugu keena. Waxaan rabaa inaad uga fikirtid markay obstacles amaba carqalada kaa hor yimaadaan markaad isbeddel rabtid inaad noloshaada ku keentid, inay tahay dariiqad kale oo aad waxan aad rabtid inaad amaba goalkan aad rabtid inaad achieve garaysid aad u achieve garayn karto. Waayo carqalada markaad ka gudubtid, micnaheedu waxa weeyaan in markii hore plankaagii wax iska bedeleen, laakiin plankaagii sidii ugu fiicnayd inay wax iskaga bedeleen. Oo carqaladuhu badanka dad waxay ku redirect garayaan amaba ay tusaan dariiqa ay saxda tahay inuu qofku maro si uu hadafkaa u gaadho. Laakiin waxa weeyaan inagunba markaynu carqaladi timaado dib u istaagna, laakiin waxaa laga yaabaa carqaladaasi dariiqii markii hore aad ku jirtay way kaa leexinaysaa, mid kale kugu leexinaysaa, laakiin kaa ay kugu leexisay ayaa kaaga fiican in aad hadafkaa gaadhid marka loo eego kii hore. Marka qofku mindsetka sidaas markuu haysto, waxyaabo badan bay qofkii u saamaxaysaa in uu amaba uu u arko inayna ahayn amaba inayna ahayn inuu dib u gurtoo kale, amaba qofkii inuu wixii uu waday joojiyo isagoo in badan waqti badan soo waday, laakiin wixii uu arko inay wixii process tahay iyo wax waqti qaadanaysa iyo tamar iyo dadaal uga baahan, oo marka obstacles iyo carqalada imaadaan ayna ahayn wixii micnaheedu wax qaldan baad samaynaysaa. Taasi dadka aad bay runtii u niyad jabisaa. Waxaana rabaa inaad ka foojignaatid isbeddel kasta ha noqdo, ha noqdo isbeddel weyn amaba ha noqdo isbeddel yar, laakiin markastood isbeddel ku dhex jirto eed wax samaynayso, obstacleska amaba carqaladaha qofka ka hor imaada, habka aad uga fikirto amaba micnaha aad siisid carqaladahaas ayuunbay kolba noqonayaan. Haddaad u aragtid inay tahay dariiq kii aad ku socotay mid ka fiican in carqaladaasi kuu duuday amaba kuu leexisay, dan saasunbay noqonaysaa outcomekii oo outcome fiican baad helaysaa.
Laakiin haddaad u aragtay inay tahay wax ku limit garaynaya amaba ku joojinaya amaba kuu ogolayn goalkii iyo hadafkii aad rabtay inaad gaadhid, dan micnaheedii taasuunbay noqonaysaa. Marka micnaha iyo sidaynu wax u turjumano qayb bay ka noqdaan resultka iyo outcomeka aynu rabno inaynu gaadhno, halka badanka ay dadku moodaan in dadaalkooda iyo tacabkooda in ay hadafka gaadhsiiyaan. Dadka hadafka waxa gaadhsiiya ficilka iyo dadaalka saxda ah oo uu la yimaado, iyo inuu qofkii hab fikirkiisii iyo mindsetkiisii uu ka warqabo oo uu og yahay waa maxay qaababka marxaladaha qaar markuu ku jiro oo uu u turjunto. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobaya. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagtid, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.